Sida xaqiiqda ee runta tahay waxaa waaye aan hadda guurkeyga koowaad been ma fiicno, saa hadda guurkan ku ahay kuma dareemayana ma dareemi jirin.
Sida hadda Farxiyo, xaaska uu qabo fanaanka ee ka dhex muuqda fanaaniinta Soomaaliyeed ee da'da yar, sidoo kalena lagu tilmaamo inuu yahay ifiyaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ama dayaxa Muqdisho, Dayax Dalnuurshe, ayaa markaasi waxay ka hadashay guur hore ay soo martay, sidoo kalena in badan lagu takaateeyo oo la dhaho guurkeedii hore iyo ilmihii hore ay soo dhashay waa ay qarisaa, waxayna ku faantaa gabadha markaasi hadday u dhashay fanaanka da'da yar ee xidiga ka ah magaalada Muqdisho fanaaniinta ku nool. Waxay sheegtay in guur hore ay soo martay, guurkiina markaasi dabcan uu calafkii intaasi ku ekaa, wiil ayay guurkaasi ku heshay oo Alla subxaanahu watacaala ugu irsaaq. Waxay tiri wiilkaasi aniga ma khariyo, waa ii joogaa, waa markaasi cunugaygii. Laakiin waxay tiri in badan baa waxaa laygu dhaliilaa kommentiyada iyadoo laigu leeyahay wiilkeedaas waa ay qarisaa oo in badan waxay ku faantaa ama social mediaha la timaada ee Hodan oo markaasi ah gabar yar Allaha barakeeye ee u dhashay fanaanka da'da yar ee Dayax Dalnuurshe. Waxaa jirtay in markaasi life ay saarnaayeen iyada iyo fanaanka iyo sidoo kaleba mid ka mid ah shakhsiyaadka baraha bulshada caanka ka ah oo lagu magacaabay Idris Bebe. Waxay Farxiyo iyo Dayaxba meeshaasi uga sheekeynayeen noloshii adkaa ay isla soo mareen. Waxay ka sheekaysay in markaasi duruufo kala duwan ay soo mareen ilaa iyo intii markaasi ay ka dhalaysay ee Hodan Cabdi Hodan markaasi Dayaxan idhaahdee ay ka dhalaysayna duruufahaasi ay jireen, laakiin ay uga soo gudbeen samir, isku duubnaan iyo isku dulqaadasho ay sameeyeen labadan shakhsi ee lamaanaha ah. Sidoo kalena in badan lamaanayaal Soomaaliyeed oo role model ay u yihiin amaba kaga dayda nolosha ay jiraan. Waxyaabo badan oo siro ah oo ay ku wada joogaan iyada iyo Dayax kana dhigay lamaano lagu daydo ayay kaga hadlayeen lifekaasi. Farxiyo oo markaasi ka hadashay waxa markaasi keena in Dayax ay dabcan uu yahay sayigeeda, weliba qof ku faano oo aanan jecleen xitaa inuu ka maseersiiyo waxa keena iyadoo sheegaysa ayaa waxay tiri waxaan siiyaa darajada ugu sarreysay qof bini aadan la siiyo, isaga ayaana reerka mas'uulka, wax walba oo ku soo kordhana isaga ayaa markaasi maamulaa oo looga dambeeya. Waxay tiri waxaan arkaa hablo Soomaaliyeed oo badan oo barooranaya oo leh dabcan xaajiga quraacdiisii ayaan sameynaya iyo waxyaabo caynka, laakiin waxay tiri hablahaasi ma fahansano sirta nolosha. Waxay tiri aniga Dayax waxaan ka dhigay boqorka reerka, mas'uulka koowaad ee cidda iyo hogaamiyaha ee marka dabcan na hogaamiye xilli walba iyo xaalad walba. Waxay tiri waxaan markaasi ka dhigay qof wixii aniga aan ku dhago iga fujin karo, qofka ugu dhow iga fujin kara waa isagay tiri. Wax walboon aniga ku dhegnaada haddii isagu markaasi uu dhaha daa waad ku qaldan tahay, halkaasi ayaan ku daayaa. Waana dabcan arrin muhiima oo bointi fiican oo markaasi in lagala baxa lamaanahani ay tahay. Maray ka hadlayeen duruufo badan oo nololeed ay isla soo mareen, dabcan dad badan ayaa u ilmeeyey iyagoo sheegay in markaasi Dayax iyo sidoo kale Farxiyo ay yihiin lamaanayaal markaasi mudan in lagu daydo, sidoo kalena ah dad markaasi daacad u ah nolosha, sidoo kalena isku dulqaadasho iyo wax walbo markaasi ay isku hori karaan halkani ku soo gaaray. Geesta kale waxay tiri waxaan soo maray nolol adag oo xitaa ah in markaasi la ii diiday bay tiri Dayax Dalnuurshe, la igu yidhi qof fanaana sideed u guursataa adigoo markaasi aan ku ognahay inaad tahay qof maseer badan. Hooyaday ayaa waxay igu tiri bay tiri ma guursan kartid qof fanaana oo fanaan wuu iska naaga badan yahay, waxaa laga yaabaa inuu naago badan la soo heese la soo qaadi doono, adigana waxaasi uma ogolid. Dayax Dalnuurshe oo mar la weydiiyey sababta uusan ula heysin hablaha kale ayaa wuxuu yidhi in Farxiyo aysan jeclayn, taa beddelkeedna iyada markaasi ay ii buuxin karto booska ah in markaasi haweeney ee hees ila jisho ama hees ay ila qaado. Waxaa jira hees markaasi iyada ay ka soo dhex muuqatay, inkastoo heestaasi ay ahayd hees iyada uu ku ammaanay, inkastoo sidoo kaleba heesaha badankood uu soo qaaday yihiin heeso uu Farxiyo markaasi ama xaaskiisa uu ku ammaanayo. Haddana wuxuu yidhi Farxiyo ma jecla inaan markaasi dumar ka soo agmuuqdo, waana sababtii keentay bay tiri in hooyada ay tiraahdo qof fanaan ah isma keeni kartiin mana guursanaysid, sababtoo ah waxaan ogahay inaad tahay qof maseer badan oo aadan iskeeni karin qof markaasi dabcan ee fanaan ah oo laga yaabo in mar walba aad ka maseeraysid ah oo taasi ay keeni karto in qoyskiina ugu dambeyn uu burbur. Laakiin guulo badan oo nololeed ayay isla soo markaasi dabcan hubiyeen Dayax Dalnuurshe iyo Farxiyo. Allaha isku daayo, ha noqdo, Allaha ka dhigo kuwii markaasi dabcan noqdo kuwo isku waaro, weligoodna farxadda ay maanta haystaan kuwada noolaado. Dhanka kale Farxiyo waxay ka hadashay duruufo badan, baahi iyo waxyaabo markaasi duruufo kale oo nololeed. Xitaa waxay tiri hooy la'aan ayaa markaasi aan soo wada nooleen ilaa markii dambe qof ay sheegtay inay asxaab yihiin oo is yaqaaneen uu guri siiyey oo gurigaasi ay ku wada noolaayeen iyada iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe. Si kastaba ha ahaatee, lamaano walba oo noloshan wada nool amaba markaasi xiriir ka dhexeeya amaba guur markaasi ku wada nool oo reer markaasi ah dhisan, waxaa jirtaa inay caqabad uun soo dhex martaa, laakiin caqabadahaasi ayaa in badan waxaa lagu taliyaa waxa keliya oo looga gudbi kara inay tahay isku dulqaadasho, isku samir iyo sidoo kale in la isfahansan yahay.
Waxaa jirtay in bar isbarashadoodii maray ka hadleen ay sheegtay in markaasi ay Dayax aragtay markeedii ugu horreysay oo TV laga tusay, iyadoo weliba howl hayso oo loogu yeeray, la yiri wiil markaasi da-yar ayaa ka soo baxay Muqdisho, kaasi oo ah fanaan heesihiisa hadda aada looga daadsan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Markii aan arkay, bay tiri, waxaan ku iri, bay tiri, dadkii i tusay, maxaad igaga yeerteen dhoocilkan yarka inaan itustaan oo dabcan cunugan yarka inaan arko maxaad igugu yeerteen? Laakiin ugu dambeyn maysan ogeyn inuu nolosheeda noqon doono oo uu noqon doono qofka maanta ay garabkeeda fadhiyo. Dabcan wax walba waa calaf, qadartana dhanka Rabbi unbaa laga soo go'aamiya. Markii dambe isbarashadeennii waxay ka bilaabatay, bay tiri, guri saaxiibtayda oo aan tegay ayay isbarashadeennii ka bilaabatay. Waxay tiri, bay tiri, in khilaaf uuna soo waxay sheegtay, aan idhaahday, in khilaaf uu soo dhexgalay muddo badan ama hal sano ku siman, xitaa marmar qaar ay kala maqnaanayeen, laakiin ugu dambeyn isagu uu ka codsaday inay isguursadaan oo ay roor noqdaan. Wixii markaasi ka dambeeyena nolosha isku fahmeen, wax walba oo dhexdooda khilaaf keeni karana ay iyagu iska maslaxeeyaan oo cid saddexeeye ahba ay dhexdooda keenin. In badan xiriiro badan oo maanta jira iyo qoysas maanta ay dhisan waxaa laga yaabaa in qof saddexeeye ah uu soo dhexgalo marka khilaaf uu dhex yimaado labada qof ee wada nool, taasi ooba xaaladii jirtay ka sii dari karta. Waxaa laga yaabaa in haddii wixiina idinka hoos si hoose aad u dhammaysataan ama labadiina aad iska xalisaan wixii jiray, in xaaladdu halkaasi ay ku sii degi karta. Laakiin marar badan baa waxaa dhacdaa in xiriiro maanta jira iyo sidoo kale qoysas dhisanba ay markii khilaaf uu yimaado ay ku tiirsan yihiin qof saddexaad, qofkaasi saddexaad inuu soo dhexgalo mooye iyagu aysan waxyaabahooda hoos u dhammaysan karin, taasi oo ugu dambeyn sahli kartaa in labadan qof ay nolosha ku kala tagaan sabab la xiriirta in qof saddexeeyaa dhexdooda uu ku jiro, wixii markaasi dhexdooda yimaadana loo kala qaadayo oo qofkan uu kala qaadayo. Laga yaabaa qofkan inuu ibni aadan yahay, wadajirkooda uusan ku faraxsanayn, taasi oo sababi karta ugu dambeyn in labadan qof nolosha ay ku kala markaasi irroobaan amaba ay ku kala tagaan. Qoys burburka haddii aan Soomaali nahnana waayadan aad buu noogu badan yahay oo wuxuu ka mid yahay waxyaabaha in badan taagan in noloshii lagu kala tago. Qofkii markii labadii qof markay kala tagaanna ay isa soo caayaan, oo labadii qof ee shalay wanaagga dhex maray reerka ahaayoo la isku aqaanay, la dhahayay hebel xaaskiisa iyo heblaayo xaaskiisa la dhahayay, in markii ay kala tagaan dabcan iscaayaan oo qof walba qofka kale xumaantiisa bannaanka u keeno, taasi oo hoos u dhigtay maqaamkii qoysnimo iyo reernimo ee markaasi Soomaalidu lahayd. Dhaqan baan leenahay haddii aan Soomaali nahay, dhaqanka iyagu iyo sidoo kale diinba waxaa lagu tilmaamaa in bulshada haddii ay tahay mid wanaagsan qoysasku ay ka soo bilaabataa wanaaggaasi, oo qoysasku haddii ay yihiin kuwo wanaagsan bulshadu qasab ay noqonaysa dad markaasi wanaagsan oo jiilba jiilka ka dambeeyo ay kaga dayanayaan wixii wanaag wixii xumaan ahna ee dabcan ay kaga dayanayaan jiilkii ka horreeyay. Haddii qoysku uu noqdo mid burbursan, mar walba khilaafka dhex taagan, dagaalka iyo iscaynta iyo sidoo kale kala irdhowga uu aada u badan yahay, waxaa halkaasi laga dheehanayaa bulshada berri soo socoto iyo siday u ekaan doonto, xumaanta bulshadaasi ka dhalan doonto, jahliga bulshadaasi ku soo kordhi doono, kala cararka iyo kala irdhowga bulshadaasi ay sii wadda. Halkaasi ayaa laga dheehan karaa. Uma u baahna qofka bini-aadanka inuu sii galgalo bulshadan iyo waxyaabaha markaasi nolol ahaan ay ku tiirsan tahay, noloshoodu siday tahay, waxyaabaha markaasi laga qaadan kara inuu sii galo uma baahna. Oo waxa keliya ee mudan in laga fiiriyo bulsho haddii ay markaasi tahay kuwo horumarsan oo dhanka waxbarasho ka horumarsan, dhanka dhaqaalaha ka horumarsan, dhan walba oo nolosha ka horumarsan, bulshadu hadday marba ay tahay, waxaa laga fiiriyaa qoysaskooda siduu yahay. Qoyska haddii uu wanaagsan yahay qasab waxaa la tilmaamay in bulshaduna ay noqonayso mid wanaagsan. Qoysaskii haddii ay yihiin kuwo markaasi aanan wanaagsanayn oo isdagaalka iyo xumaanta ay markaasi aada ugu badan tahayna, waxaa la dhahaa bulshadaasi waxay noqon doontaa berri tu aanan lagu tashan doonin, ama jiilkeeda soo baxay wuxuu noqon doonaa kuwo markaasi aanan wax weyn ku soo kordhin doonin nolosha bulshadaasi. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.